Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya: Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka warbixisay sababihii keenay in dib loo soo celiyo hal markab oo xoolaha Soomaalida ay u dhoofiyeen wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Baarlamaanka Puntland ayaa meel mariyey xeerka tacliinta sare ee Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaariyey qaar ka mid ah wasiiro iyo xubno ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka Somaliland. Shirkadda diyuuradaha ee Juba Airways oo maalmihii ugu dambeeyeyba daabul ka waday magaalada Muqdisho ku aadan xujayda ayaa maanta samaysay safar saddex gaaraya oo xujay lagu daabulay. Booliiska magaalada Manchester ayaa ka warbixiyey weerar ka dhacay gudaha magaaladaasi oo rasaasa, kaasi oo waxyeelo ay kasoo gaartay dad gaarayay 10 oo caruur ay ku jirtay. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaargarooba warka oo dhammaystiran insha Allah oo idin ambaqaado anigoo ah Ducays Cabdulaahi Iryali.